Ay u jeedisay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Xeeralaalyaha guud waxa uu qodob qodob u sharaxay waxyaabaha ay dacwaddaasi daarantahay iyo sidoo kale qodobada dastuuriga ah ee xeer ilaalintu u adeegsatay eedaynta guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo oo markaasi sharaxaad guud ka bixiyey qodobadaasi iyo sidoo kale nuxurka eedaynta loo haysto guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee ay u gudbiyeen maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranku mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan uu qodobadaasi sharci sharaxaya ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay.
Waxaa warka saxaafadeed een idiin soo gudbinayo xafiiska xeeraalintu waxaa sabab u ah in la caddeeyo dacwaddii aanu ka gudbinay 1dii bishii lixaad 2023kii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo ahayd dacwadahu dastuuriya. Sidaynu wada ognahay, qoraalkaas waxaanu u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah maalintay bishu ahayd 1dii bishii lixaad 2023kii. Maxkamaddu dhowr cisho ayay darsaysay oo arjigaa ay baadhaysay. Muddo 4 cisho kadib ayay naga aqbashay arjigaasi inuu waafaqsan yahay xeerarka procedureka ee habka madaniga ee qodobka 119 iyo 68 xeerka habka madaniga. Dacwaddan haddaba dabeecaddeedu maxay tahay? Dacwaduhu mid kastaa dabeecad gaara ayay leedahay. Waxaana kala tahay dacwaddu inay ciqaab tahay iyo dacwaddu inay madani noqoto iyo dacwaddu inay dastuur noqoto iyo dacwaddu inay idaari tahay. Dacwaddani siday dadka qaarkood filanayaan ee ay ka sheekaynayaan rag badan oo looyaraba ah ama garyaqaana ah, dacwaddani waa dacwad dastuuri ah. Dacwadda dastuuriguna waa dacwadaha qaranka ugu sarreeya ee maxkamad laga furo. Taas horta waa inay fahmaan inaanay dacwaddan ciqaab ahayn ee jabin dastuur ay tahay oo ka dhalan karta marka dambe ciqaabi. Laakiin qodobka had iyo jeer ay akhriyayaan waa qodobka 79 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sheegaya in xeeraalyaha guud waajib uu ku yahay inuu dacwadda ciqaabta ah u gudbiyo golaha wakiilada ama golaha guurtida kolbo xildhibaanka gala faldambiyeed, islamarkaana goluhu uu ka ogolaado ama ka diido. Qodobkaa anagu xafiiska xeeraalintu muu dalban, mana qodobkaa mana kumana jiro xeerka iyo qodobadu isticmaalay ee dastuurka. Xeeraalyaha guud wuxuu isticmaalay qodobo dastuur oo la jebiyey oo uu jebiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada. Qodobada waynu wada ognahay. Qodobadu jebiyey waxaa ka mid ah qodobka 129, 123 iyo qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka. Qodobadaasi waxay sheegayaan, qodobka koowaad waa qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah, iyo qodobka labaad oo ah dhul iyo bad iyo hawaba qarannimada iyo xuduudaha Somaliland inay ka gaar yihiin xuduudaha dalka